Waxaa maanta magaalada Mandheera ka dhacay banaanbax nabadeed oo lagu taageerayay dowladda barasaabka ismaamulka Mandheera Maxamed Aadan Khaliifa. Wadooyinka waaweyn ee ismaamulka Mandheera waxaa isugu soo baxay dhammaan shacabweynaha ismaamulka Mandheera, kuwaasoo ku dhawaaqay halkudhigyo lagu taageerayay dowladda gabanaha ismaamulka Mandheera. Sidoo kale shacabka ayaa maanta si weyn ugu dhiidhiyey inay diidan yihiin shakhsiyaadka caqabada ku ah dowladda Gavana Mark, waxayna shacabka muujiyeen shucuur ay kalsoonida ku siinayaan dowladda Maakidemaka. Fagaaraha Basbag ee Mandheera waxaa maanta yimid boqolaal shacaba, kuwaas oo si weyn ugu soo horjeeda shakhsiyaadka caadada ka dhigtay in maxkamadda ay geeyaan dowladda adeeg weliba oo ay dowladda fulinayso. Maalmahan waxaa Mandheere ka taagnaa hadalhayn culus kadib markii maxkamadda la geeyey nidaamka dowladda gabanaha ay firi ugu dhigtay iskuullada sekondariga, walow markii dambe shakhsiyaadkii geeyey dacwadaasi uu tanaasul muujiyey. Odayaasha ismaamulka Mandheera ayaa maanta sheegay inay taageerayaan dowladda ismaamulka Mandheera.
Magacayga waa Sultaan Cabdo Haaruun. Waxaan rabnaa inaan u mahad celina governorgeena Aadan Maxamed Aadan Khaliif. Annaga oo reer Mandheera ah oo abaar ay nahay oo dhib nahay oo maxay ahayd ilmihii fees aan ula nahay, ayuu yidhaahday 5ta sano oo maanta aan laga bilaaba iskuulka secondary waa free ama dhahay. Waa u ducoynay, soo ma ducoynay? Maxaan dhahnay? Khayr Allah siiya, Allah barakeeye, adduunna aakhiraba Allah barakeeye.
Gaarigii taaniboyga waa ka tagay, furihii buu la tegey, taayarkii buu la tegey, wilisbaanadii buu la tegey, gaarigii waa taagan yahay. Nimankii saarsaarnaay oo darawal iska dhigay, gaarigii waa socon laayahay, gaarigii waa socon laayahay. Waayo maxaa yeelay taaniboyga xaqiisa haddii la siin waayo waa ka tagay shaqada. Taaniboyga shaqada waa ka tagay, gaarigii ninkii wadi lahaa ayaa la rabaa. Reer Mandheera waxaan salaamayaa hooyooyinka Mandheera County oo dhan, hooyooyinka Mandheera County oo dhan, siday ugu dhabar adeegeen arrintan oy ugu soo istaageen inay waa soo istaageen. Hooyooyinka dhibka haysta ayay dareemayaan. Waayo maxaa yeelay abaar xun ayaana soo qabatay, abaar aad u dheer baana qabatay, lacag lama hayo, xoolo lama hayo. Marka maanta haddii taandhibooygii gaarigii ka tegey, halaan idinka codsanayaa hal hal taandhibooygii gaariga waa ka tegay, ha loo duceeyo.
Reer Mandheera oo dadkiina xukumi jiray waxay dhaheen Mandheera gacan waa ka baxday. Maxamed Aadan Khaliif 5 sano ka bixiyey reer Mandheera secondary school, weligeedna ma dhicin. Dadkii horena xukumi jiray way naxeen, waxay ka naxeen shanta sanoona laga bixiyey. Waxay rabaan inay dhulka dhigaan Maxamed Aadan Khaliif. Dad madax oo waaweyn baa ka hoos dambeeyey markaas, caras keliya ma aheen. Marka waxaan yeelaynaa shanta sano waaba helnee, waana maxkamadda waa laga soo celinaya. Shanta sanoo dambena Maxamed Aadan Khaliif waa inaan soo celinaa, waa inuu soo noqdaa. Kana haw nafta waa 5 sano nin secondary school free ka dhigay ma jira. Maxamed Aadan Khaliif ha u horeeya. Maxamed Aadan Khaliif duwaa leena ha soo noqdo. Shanta dambena waa loogu celin. Dadka dhiigga laga dhuuqay ha naxaan.
Aniga waxaa la dhahaa chairman koona tareebaan ahay, Xasan Sanfeedaa la dhahaa. Dhibkan ninkan uu nagu sameeyey aawgiisaan meeshaan u imaanay. In Aadan Khaliif wuxuu sameeyey waa wax uu weli nin governor uu sameeyey aan jirin. Waan u mahad celinaynaa. Xilliga maanta aan joogno oo abaarta Mandheera dad iyo duunyaba baabi'isay oo shilin aan ilmahanada fees aan ugu bixina aan lahayn, uuna dhahay 5 sana anaa feeska idinka bixina. Wax la iloobi kara mooho, wax la iloobi kara mooho. Shanta sanoo dambena hataa waa ugu celinaynaa haddii uu shanta sano saa noogu bixiyo. Marka ninkii dhisay in ninkii dhisinba feeska wuu ka bixiyey, waa mahadsan yahay 100%. In magaciisba governor waa u ducaynay, waa u ducaynay. Midda labaad, ninka qaskaan sameeyey horta habaar mi'in, horta Ilaahay ha soo hanuuniyo, Ilaahay ha soo hanuuniyo.
Asagana weel buu wax ka arkay, rag una wax tusiyey, dadaa ka dambeeya. Waxaan isaga keligiis ma aho, kulligoodba Ilaahay ha noo soo hanuuniya. Waa dadkaannada, waa ilmahaannadii, habaar kuma fiicna. Markaa tan iyada ee annaka sidii uu sameeyey in Aadan Khaliif si aan la iloobi karin waaye. Midda labaad, arrintii maxkamadda ninkii waa ka soo noqday. Wixii maanta inaan samayno aan rabnay, waxaan rabnay kutoka Moygaalsa ilaa magaalada oo dhan inaan dabagedinaan rabnay, laakiin ma dhicino. Hadduuba ka soo noqday waa alxamdulilaah. Marka inaadan Khaliif waa u ducaynay, ninkiina arrintii waa ka soo noqday. Khayr badan Allah idin siiya, qorahan taaga.
Dhinaca kale, mudanaha laga soo doorto wardka Township Faysal Cabdinuur ayaa si adag u cambaariyey shakhsiyaadka caqabada ku ah dowladda Gavana Maxamed Aadan Khaliif.
Ilaahay wuu ka dhawaaji wiilka Calas la dhahay keeskiina wuu withdraw gareey. Taas waxay tahay lacagtii 350 milyan aan ugu talgalnay school bursary ah way soconi. Asigoo calaan cala xal waxaas dhahay ciddaydaa la weeraree, ilmahaydaa la badbaadi. Waxaan weydiinaynaa 20,000-ka reer Mandheera oos dhib u geysan waaye, ilmihiis ma ka fiicna? Haddaad qaninto waa lagu qanini, soo ma? Bini'aadanka haddaad qaninta adiga waa lagu qanini. Qaniinta qaniintaa fujis. Waan u sheegni, waxaan haddana u sheegaynaa dowladdan dowladda hore ma aha. Rag baa loo soo doortay. Mas-uulnimad waxaa noo dhiibi reer Mandheera. Rag badan baan ku tartamni, raggi ka soo baxanaan. Waxaan iga ballan qaadaynaa xoolihiinni ilmihiin way badbaadayaan, ilmihiin iskuul way akhrisanayaan. Wixii kal soo socdan dowladdan diyaar bay u tahay. Dowladdu waa laba dowlad, saddex maaha. Calas 2017 kursigaas u istaagi, ciddood waxaa iska heli 17 kura. 2022 kursi soo istaagi, 30 kuray siiyeen ciddii u ka dhashtay. Taas waxay ku tusiini Calas cid u matala ma laha. Ya mas-uulnimad loola dhiibtin maku ciyaaray, been waaye.